Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada wada salaamaya gulli khayr baan idin jiray. Saaka waa subax hore, 6:30 waktiga Ingiriiska. Aan saaka usoo kalaha haddii xaalkaad waxaaba la yaabanaya weriyayaasha dadka qaar wareysanaayeen, weriyayaasha kuwa la idhaaho oo dadka qaar wareysanayaba la yaabo. Waa khasaare wareysigoodu, waayo mar haddaanay madax bannaanayn oo waxay doonaan sheegayaan, hadda wax lasoo qaybsiiyo loo yeedhiyey ay sheegayaan oo la yidhi caynkaasuu ku hadla haddii laydinka wareysto, waa la yaaba. Waxaan la yaaba mid me wuxuu sheegayaa aanay hal xalaala. Wuxuu yidhi Xasan Gariyoo jiray, ma taqaanid beenta eh, ma taqaanid beenta ee runta barashadeeda beledkaa hor joogtaa buuri. Ma taqaanid beenta eh, runta barashadeeda beledkaa hor joogta. Kayna Sulub la yidhaha saaka usoo gala. Weliba ma sheegayo naaristaadii Oodweyne lagu qarin jiray, laakiin mar baan usoo bareeraya. Werigaasoo hor fadhiisto wuxuu yidhi, werigaasoo hor fadhiisto wuxuu yidhi, maxaad xoolaha ka qabatay? Wasiirka xoolaha tahay. Aad baan soo rogu weriyaha. Wuxuu yidhi, kuwa ugu tunka waaweyn baa tahay. Muxuu ugu tun waaweyn? Waa lagu shaqaystaa, waa aad tulkii waa lugta loo qabtaa. Wuxuu yidhi, maxaad xoolaha u qabatay? Bal hadda dhegaysta idinku ummad yahay. Wuxuu yidhi, laa balaaya kaa qoslinaya balaaya bal. Wuxuu yidhi, waanu ka qabanno, dhakhtaraan ugu dirnay shilinta iyo caalka ka soo daweysa dadka haraadka u baktay iyo xoolaha dhammaaday, gaajada iyo haraadka iyo macluusha dishay buu yidhi. Dhakhtaraan ugu dirnay shilinta iyo caalka iyo ka soo daweysa. Caalka maxaa laga qaadaa? Bal haddaan la weydiiyo, ma shilin baa imika xoolaha cuntaabaa jooga? Sultan haraadku dhameeyey iyo caws la-aanta iyo biyo la-aantu dhameeyeen dad iyo xoolaba. Dadkaasaa lala hadlaya. Wuxuu yidhi heesay qaadi jirtay Khadra Daahir, hadeegta halkii la doonayeyba, wuxuu yihi shilin baan daweynaya, ka daweynaya. Haraad baana dilaya, maxaa laga daweeyey? Qaajo. Heesay qaadi jirtay Khadra Daahir baa waxaa ereyadeeda ka mid ahaa, marka cudurka laga dayo halkii ku jiray uu ku jiray aan laga dayin ee meel aan meel kale ahayn laga dayo. Haddaa gada markuu sankuyo xanuunayo, haddii dhegtaa la daaweeyo xanuunka ma baxa. Hadda ilaah baan idku dhaarsay, marka sankaasi xanuunayo haddaan idhaha dhegtaa ii daaweeya oon waxba qabin, ma soconaysaa? Waxaa tidhi heestaasi, cudurka kaa gala fardaha. Hadda fardihii baa cudur gala, hada u fiirsada, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dameer halkaa iska jooga haddii laga gubo, cudurkii faras kaa galay haddii dameerkaa laga gubo, dawadii lama gaadhayo, meel geed dheer bay saaran tahay mati ya waa tagtaa. Cudur faraskii, cudur fardihii cudurku galay oo dameere la yidhi cudurka fardaha ku jiraa laga daweynaya buu ka sheekaynaya. Dadka haraadka iyo gaajadu laysay buu ku leeyahay shilinaya baan ka daaweynayaa caal xoolaha. Beer kalena soo qaato. Haraad buu ka hadla. Wuxuu yidhi meel baan waxgey, tuulada waxgeeya ha sheego iyo dad baan raashin geynin, shilin may geynin. Waa jeeg meel allaale meel ay shilin geeyeen ma jiro. Su-aal baan weydiinaya, Raydan Khaatumaa dugsigii hoose ka soo baxdee caagad biyaa ma geysa? Ood Weyne dugsigii dhexaad ahayd oo uqolkii carwaad ahayde, tolbse Daraawiish baa ahayd, labadaas mid ahayd, carwaad ahayd baan filaya, waan isla garanaynaa. Weli caagad biyaa ma geysa? Dhakhtarka Ood Weyne markaan alaabta u ururinayay, adiga yar waracdaba raggaan kuuri wax kusoo darsadaba ahaayaan, juuq iyo jaaqtoona ka soo odhan, juuq iyo jaaqtoona ka soo odhan.
Waxaan la yaaba oo kale adduunyada Ilaahay kaasa wax la weydiinaya, weliba wax loo yeedhiyo. Waxaa la yidhi Taiwan baa laga waraystay, wuxuu yihi 92 milyan bayna siisay. Horena waxaa loo sheegay in 500 oo milyan, 500,000 abaaraha loogu talagalay oo Taiwan, $500,000. Ada lacagtaasi imika kuleeya waxbaan isu geegeynaynaa, dee waa la cunay, soo maaha? 92-ka milyan xaggay tageen? Su-aal kale wuxuu ka hadlay dugsiga Abaarso ee qoomoluudyada laysugu keeno iyo makhaaniidda iyo baadariyaasha dhaqankadiga ee diin burburiska ah buu ka hadlay, isagoo difaacaya kuwii qaala Allah qaala alxaq walow kaana mura yidhi, qowlkii Ilaahay ku hadlayay, kitaabka ku hadlayayna, culummadii iyo wax allaala wixii lasoo dhigay oo dhan ay caddayn tahay. Waa tii halkaa lasoo dhigay, sideed toilet iyo baadoo qolkaa aan ku jiro oo kale ah, oo halkaa qof ku kaajaya, halkaa mid ku xaaraya, halkaa mid ku maydhanaya, halkaas inan kale ku kaajayso buu lasoo dhigay halkaayo ko wada fadhiya ee bilaa masaajidka ah. Iskuulka intaa la leeyahay jaamacadii xabad masaajida male. Ee makhluudkii ma ninka adduunka ugu caansanaa qoomaluudka isku soo sawiraya hablaheena buu difaacaya, leeyahay hablaa la caayaya. Waa wax dee loo lalqaba shaqada yare waxa yar uu ku xadaya uu ku ilaashanaya. Bal aniga ha igu soo salido kuwa uu soo dhaqdhaqaajin jiray, kolba oday 20 oday soo siin jiray, koofay baclaha uu soo dhaqdhaqaajin jiray. Bal aniga ha igu soo diree. Wuxuu ku wanaagsanaa oo dee iminka shaqadii baa ka baaba'day, wixii loo diran jiraa ka baaba oo Habar Jecladii iyo Garxajisku isku dhufan jiray baa Ilaahay asafgarashiyo, cudurkii Ilaahay ka saaro oo wuxuu sheegaa buu garanaya, meeluu ka qabtaa buu garanaya. Deetna waa ka kolba imka meel marna derbigaas ku qaadaya, marna derbigaas ku qaadaya. Ee kule shilin baa laga gubaya xoolaha dhamaanaya iyo dhakhtaraan u diro, shilin iyo caal baa laga burburinaya. Intii baa ka dhamaatay. Ilaahay ha ugu wado, cudurkii Ilaahay ka saaray, shaqadii loo diran jiray baa baabaaday. Maanta ay raaca Coldoon beenaale wey inta in laguma qaba kiisi ka sii daaya. Anigu ahaa marka hore Ilaahay iyo aadmigiisi bay ogaayeen. Amnesty International oo shaqeeya saacada part time wax u qora weekly ilaa imikada aan kula hadlaayo, aan xalatoo ugu dambaysa diraayo. Maxkamadiina way fadhiyeen, haddaad la socotay, haddii aad la soconaba. Iminkana uu iga soo socday, haddana mar labaad imanayaan. Waanay la socdeen qolooyinka Yurubiyoonka, waa kuwii maxkamadda tegey, soore jeelka ugu tegey ee askariga meesha haysta Sacad Yoonis Badheere u diiday. Hadda waan idiin sheegaya, iminkana way imanayaan next week. Kii kasii daaya anigu wax allaala ciduuska geedaad u qabatay ma jirto. Kii kasii daayana anigu Ilaah iyo aadmigiisaba wey, isna wuu ogyahay, walaalkiina wuu ogyahay. Maxamed Xaaji Muuse Coldoonka hadda waa walaalkii oo soo koriyey. He knows. Kadaab baa tahay aan hal xalaala aqoonina oo dadka wax loo dirinaya waa dadka ah. Waxyaabaha la yaabay doorashaduu ka hadlay, wuxuu yihi dowladda kama hadlin. Waayo koore xusbiyada macaaridku ka tirsan yahay, askariga laftiisu kii ka hadlaayay miyaan ahayn garoonkii Berbera ciyaaraha lagu furay ay looga fadhiyay in ciyaaraha lagu hadla ka hadlayo? Kii xarunta biyaha ka hadlayay markii la furayo miyaanu ahayn? Hay-addii biyaha markii la furayo Hargeysa kii kale ka hadlayo lahaa ururada waa furan yihiin. Bal hal xalaala ninkaasi ma ku hadla? Hal xalaala ma ku hadla? Ummadda waxaan u sheegaya, war nimankiina wariyaashii dadka madaxa banaan ama jindagaaga ha noqdo ama noocaa loo yeedhiyo, asaga iyo kooraha iyo sacadka iyo maxaad ma soo kala qaadi.
Maxaad uga soo kala qaadi askariga laftiisa iyo ina kaahinka iyo gaafaadhiga iyo shaharka iyo xinifka iyo ya waa arkaysan kii rugta ganacsiga wuxuu ku hadlayay, Chamber of Commerce wuxuu ka hadlayo kuleeyahay adduunkaa kordhay. Bal beenaalo inuu yahay baan ku sheegaya. Xagee buu adduunka kordhay? Puntlandta intaa inoo jirta shilin ma kordhin. Kiilka shanaada intaa inoo jira shilin uma kordhin. Walaa batrool baa ku kordhay, walaa muceeshad baa ku kordhay. Etoobiya kuma kordhin. Waxaan malaa Soomaaliya tidhaaheen anigu Al-Shabaab land baan idhahaaye iyo gobollada ay tidhaaha wax baan federaal nahay, shilin kuma kordhin, walaa batrool baa ku kordhay, walaa wax kalaa ku kordhay. Jabuutidana askarkan xuna wixiisa jeebka ku sitaa ee kolla imkana dadka wada xidhxidhay ee askarka u yeedhay, shilin kuma kordhin. Maxaa inanka nagu kordhiyay? Dee waa la cuno, waa filis. Muxuu beenta ku falaya asaga laftiisa? Labada guryo waaweyne towerska la yidhaha isagii inankiisa iska hor dhisteene mataanaa la yidhaha, mataanaa xagu lacagaa laga keenay. Ilaa yoom alqiyaami wuxuu hoos fadhiyaa askarigan. Taariikhdiisi SNMna waa la hayaa iyo wuxuu qaban jiray Sacuudiga, wuxuu ka qaban jiray de waaba la garanayaa.